Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutada sharafta leh ka dhawada warkii raabanada telefishinka hortelka raadi xeeraabanimo axda taariikhdan iyo keedinta 1da bilo 12aad 2024. Londoorkiisin guulidaasan way baa ku mid eh waxay ka Soomaaliya iyo shirka madiida Bariga Afrika use khudbad si weyn use inka jeediyey. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbajiyey use kataabaday dhinacyo badan oo markaasi tahay xaaladda guud ee gobolka, usan markaas gaar ah usan ballan qaaday intii Soomaaliya ay qayb ka nagdi doonta nidaamka cusub ee ururka taasaytiyo, maadaama ay ta dalkanka dambe Yuusuf Kabir ururkaas waana ka kordhiyi doonta walyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo caanka yihiin.
Your Excellency Salva Kiir Mayardit, East Africa Community Chair, former Chair, and the Honorable Heads of States, led by our new Chair, His Excellency Dr. William Ruto.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda South Sudan ahna guddoomiyaha shirmadaxeedka Bulshada Bariga Afrika, Mudane Salva Kiir Mayardit, madaxda dowladaha iyo xukuumadaha sharafta leh, xogayaha guud ee Bulshada Bariga Afrika, martida kale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo muuqdo shirkan 24aad ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Tansaaniya martigelintooda diiran iyo soo dhoweynta heerkeedu sarreeyo ee ay inoo fidiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xogayaha joogtada ah ee dalladda Bulshada Bariga Afrika dadaalka weyn ay ku bixiyeen diyaarinta iyo agaasinka shirkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan usoo gudbinayaa mahadnaq gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaanta Koofureed, Mudane Salva Kiir Mayardit, hogaamintiisii wanaagsaneed ee uu muujiyey intii uu ahaa guddoomiyaha ururka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan isna u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Uganda madaxweynaheeda oo la wareegaya hoggaanka shirmadaxeedka Bulshada Bariga Afrika, aniga oo kalsooni ku qaba inay sii xoojin doonaan himilooyinka iyo howlaha aynu u wada taagannahay. Waxaana caddaynayaa in dalkaygu uu diyaar u yahay inuu si gaara ula shaqeeyo. Shirka sanadlaha ah wuxuu ku soo aadayaa xilli gaar ah oo aynu u dabaaldegayno 25 sano guurada aasaaska Bulshada Bariga Afrika. Muddo rubac qarni ah, ururkan waxa uu caddeeyey in midowda gobolka uu horseedi karo horumar wadajir ah, koboc iyo nabad waarta. Safarka taariikhiga ah ee Bulshada Bariga Afrika ee 25kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu u taagan yahay tusaale cad oo muujinaya aragtideenna wadajirka ah iyo dadaalka aynu ku doonayno inaynu ku gaarno horumar waara. Laga soo bilaabo saddexdii waddan ee ahaa xubnihii ugu horreeyey ee Bulshada Bariga Afrika, hadda waxa uu noqday midow adag oo ka kooban sideed waddan oo himilooyin iyo hadaf guud ku midaysan. Kobocani waxa uu caddaynayaa sida aynu ugu heelannahay inaynu kor u qaadno isku xirka dhaqaale, nabadda iyo horumar waara oo ka hana qaada gobolka loona siman yahay. Iyadoo aan u dabaaldegayno guushan taariikhiga ah, waxaan si gaara u bogaadinayaa guulaha ay ka midka yihiin hirgelinta hanaano muhiim ah sida heshiiska suuqa wadajirka ah, midowda kastamka iyo midowda lacageed. Dadaaladan ayaa lagu xoojinayaa qorshayaal socda oo lagu doonayo in lagu xoojiyo ganacsiga, lagu yareeyo caqabadaha canshuuraha iyo in la mideeyo siyaasadaha dhaqaale ee wadamada xubnaha ka ah, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha istiraatiijiyadeed ee horyaalla qaaradda Afrika. Soomaaliya oo si rasmiya ururkan xubin uga noqotay muddo dhow waxaa ka go'an inay si firfircoon uga qayb qaadato tiirarka isku xirka gobolka, iyada oo si wada jira loo wajahayo caqabadaha horyaalla nabadda iyo horumarka gobolka. Soomaaliya tan iyo markii ay go'aansatay ku biirista Bulshada Bariga Afrika, waxa ay qaaday tallaabooyin muhiim ah si ay u noqoto xubin rasmiya oo ka mid ah ururka. Waxaan mudnaanta siinay hirgelinta qorshaha isku xirka iyo heshiiska ku biirista ururka. Waxaan si buuxda ugu heelanahay inaynu ku shaqayno hadafyada ururka, iyada oo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimada xubnaha kale ee naga soo horreeyey. Mowduuca shirkan oo ah kor u qaadista nabadgelyada, ganacsiga, horumarka waara iyo ammaanka si loo hagaajiyo nolosha dadka, waxa uu si kooban u soo bandhigayaa yoolalkeenna wadajirka ah, waana baaq ku saabsan inaynu xoojinno iskaashiga si aynu uga gudubno caqabadaha isku xidhan ee dhaqaale, nabadgelyo iyo deegaan. Nabadda iyo ammaanku waa tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara.
Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, balse caqabadaha gobolku weli waa ay sii jiraan. Tusaale ahaan, heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhowaan Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya waxa uu sababay caqabado amni oo gobolka ku yeeshay saameyn taban, kuwaasi oo wiiqay dadaaladii lagu doonayay in lagu soo baabi'iyo argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya waxa ay si buuxda u taageersan tahay abuurista hannaan dhammaystiran oo bulshada Bariga Afrika u gaar ah, laguna xoojinayo nabadda iyo amniga gobolka. Hanaanada laga bartay geedi socodkii Nairobi ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo ciidamada gobolka ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa ah kuwo muhiim ah oo tusaale u noqon kara sidii loo heli lahaa xal waara oo ku salaysan.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo wayba munaasabad iyo dadkii ku qalin jibiyey ardaydii jaamacado dalka Turkiga iyo ka qabatay bileedka Muqdisho. Maxamed Caskaawiye faahfaahaya qodobkaas.
Safaaradda Turkiga ee dalka Soomaaliya iyo waliba geedka martigeliday kulan weyn oo markaasi ay isku kooyeen dhammaan ardayda u qalin jabiyay wadanka Turkiga ama jaamacadda Turkiga. Kulankun oo hay ko markaasay leniska waray dhammaan ardayda u qalin jabiyay dalka Turkiga ama wax ku walbarati iyo waliba markaasi u qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya markaas ku darara usun kubin wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Jaamac. Ankorintii warteel karlaada waliba la dahobay qaar ku mid ah ardaydii markaasi u qalin jabiyay jaamacadda Turkiga iyo meel wal ka baradan, iyadoon markaasay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee fadaan inay milas walka baradaan in ka baaqin inay markaasi in ku shakina. Sidoo kale ardaydan waliba iyo markaasi walfailio ka tilmaamana waxbarashada Turkiga, iyadoon markaasi oo dhiirigelin iyo injeedin ardayda.
Diyadan dhiirigeliyaan intii in ku shakiin oo seedaan oo habaradaan nolol iyo markii hore la rajaray meel raay dadka af Turkiga habaradii meel raay een af Turkisha wal badan ma wada karaan hadii, laakiin lamaadii wadan eeda la is dhexgalay, shidaala la qoday, la ari shirkado Turkiga kooy doonaan. Markuun qof kasto markuun af Turki seedo Turki fahmi karo, fursad dheeraad ah ayaa annagadaas markuun.
Wallaahi maanta waa maalin weyn. Waxaa isku imaanay sanadyo kala duwan, arday soo qalajibiyey, dufcadooyin kala duwan, dadkii oo kulli meel ka soo wada baxay oo maanta qof kasta hamigiisa gaaray inaan meel iskugu imaano oo wixii hore aan xusnay. Waa maalin muhiim ah loona baahnaa, waqtina fiicanna aan ku qaadanay meeshaan.
Iminka kadib doonaysa wax ku barta, dabcan way furan tahay waddadu. Innagu ururkayga waxaan u dhisnayba waa inaan intaa caawinaba oo dadka u baahanna aan ka dabageyno, insha Allah, haddii la yidhahda jaamacadooda baahidooda waxay u baahan yihiin oo dhan, taasna way furan tahay dabcan.
Fursado oo meel eras gaar oo dowladda biyaa soo jaraan hay'ado oo Turkiga ah iyo dowladda Turkigaba. Marka way lahaa meel eraas unina meel eraas kaalanba ku erna meel eraas qofka baahan garba ku siyaan hataba meel dhalinyaro badan oo meel eraas una garab siinay oo hormuud annagani, maadaama dalka una wala ka barani ay oo si faylan goran hay'adoogina wada shaqeyn oo dhaxayta.
Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Soomaaliya ama wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, yaa waliba is markaasi munaasabadu isu ku dahobi isu ka sheegay ardayda ku qalin jabiyaas ama ku qalin berdadaas dalka Turkiga iniyo markaasi qiib muhiim ah ku qaadeen dib u dhiska dalka.
Waa maalin weyn xaqiiqdii. Dhallinyarada iyo dadka walaalaha ee halkan jooga oo ka soo aflaxay dowladda Turkiga waxbarashadii ay siisay dhallinyarada Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii aan aaminsanahay dalkan horumarkiisa iyo maaragtaa wanaaggiisa ayay qayb weyn ka qaateen. Waxay ka mid yihiin hay'adaha dowladda, waxay ka mid yihiin ganacsatada, waxay ka mid yihiin bahda waxbarashada iyo dhammaan inta aan dhihi karno nooc walba oo adduunyada aqoon laga soo kororsado ardaydii ka soo kororsatay waayo dalkan wax weyn ku soo kordhiyey, iyadoo aan ognahay xiriirka labada dal inuu ka gudbay heerar kala duwan oo maanta uu maraayo heer istaraatiijig ah oo aan isweedaarsanayno dhaqaalaha, amniga iyo culumta kala duwan ee technolojiga.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, safaaradda Turkiga, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo wayba adkaytay keedanayay midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya kaasaytos ka dhaladii heliiska Itoobiya ayaa la gelay maamulka Somaliland. Danjiraaga Soomaaliya dalka Tanzania iyo urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika, Ambassador Elias Cali Xasan, yuuse qoraal usahdhiki bartis Twitter oo langordow X uuse markaas ka sheegay intii mowqifka dowladda Soomaaliya yeeta ta markaasaytii horey go'aanka dowladda indeerti waldhaba in iska bedelo doona. Soomaaliya waybaye markaasaytii hadhawaayasa dadaalada madaxda gobolka ee keedan ilaaliyowka nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Si kastaba haatoo mowqifka Waa useeye weli koo markaasayti usin isbedelna ilaa heliiskii safgarodkii Janaayo 1dii 2024 lakadhika ko walba kamajaraan, islamarkaasina la xushmeeyey gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Yanuuse qoraalshiisa ha ka qoray bartiis X ee Ambassador Ilyas Cali Xasan soona markaasayti hadalsiisii wadadiyo wayba use sheegay intii dhammaan dadaalada laka xalli umurugasayti iyo nagadan xaano madhalese walnanahankaban sababo la xiriira amni darada ama aaminaad darada dowladda Itoobiya iyo markaasaytii arrintaasi ka dhalatay. Kooxda mucaaradka walahay dalka Suuriya Bashaar al Asad ka ayaa markaasayti qabsatay inta badan beledka Xalab ee waana beledka lamadan weyn dalkaasaytii Suuriya iyo weliba qabo kamid ee wadanka ama magaalooyinka ku weyn dalkaasaytiyan aan sii ruqaansadeen. Kumanaan kun oo falaagada Suuriya iyo wayba iyo Sabtadii gebi xamiya luureegana kala bar beledka Xalab iyagona garoomada fariismo muhiimka ee saldhigyada iyo garoomada diyaaradegaanka iyo markaasaytii qobsadeen, sidii markaasaytii sheegeen kormeerayaal iyo sidoo kale kooxda falaagada waynayo saasaata iyo sheegeen intii dowladda usugame Bashaar al Asad ee Suuriya iyo markaas wal iska horimaadayo ka dhalana tan iyo 2010 miilasayti oo xukumayeen kureedna markii oo kala wareegeen Daacish. Kormaryaalkii wayba iyo markaasaytii la dareera colaada saytii wayba sheegana anti markaas walxabadayo kadhina waana dhexmarna lamadii dhina, waa mucaaradka iyo muxaafadka dowladda Bashaar al Asad iyo kooxda markaasaytii ka horjeeda kaasaytii iyo kala wareegtay magaalooyinka ugu weyn ee wadankaas. Garoomada iyo weliba saldhigyada magaaladiyana markaas gebi xambiyo la wareegeen joogona kasii socdaan magaalooyinkan ka weyn si oon ka fidan lahayn waana yoon ka qaadan lahayn ama yoon ka qobsadan lahayn dowladda isu geemay Bashaar al Asad. Waayahay guulidayaal guudaha wayba meelasayta ka gebgabay warkii rabanada telefishinka wartalka raadi warkantii sugda ka jara weysina darisa oo anaasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Farduus sanaas tintuuri dibunku kulman oo isku dumo bisan katabaane saseemana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.